Laan kadib saaka halka waxaanu isugu nimi howlgal xalay muxuu ahayde ciidamada qalabka sida dhammaantood ay ka qayb galeen oo ah qarax la dhigay soonaha Baxayo, halkaasoo ah meesha ugu populationka badan subaxdii oo ay la rabay saaka inay muxuu ahayde ku qarxiyaan, iyadoo checkpointna loo ah. Qaraxaas muxuu ahayde xalay waa lagu guuleystay. Wuxuu ka kooban yahay boodharkii ugu qaalisanaa ee abid wax lagu qarxiyo. Waxa weeye waana nooca. Waxaa kaloo ku jiray telefon, waxay ahayn kan telefonku cariyo oo telefonka laga soo waco oo meel fog telefonku muxuu ahayde uu ka soo wici karo telefonka ku jiray qaraxa, biro yaryar oo muxuu ahayde googo-an. Waa qarax noociisu uu yahay noocyadii ugu xumaa saaka muxuu ahayde haddaan Ilaahay muxuu ahayde xalay howlgalkaa iyo foojignaanta ciidamada aan muxuu ahayde aysan jirin, saaka wax kale ay muxuu ahayde meeshaa ka dhici lahaayeen. Ilaah baa nagu guuleeyey, Eebbaa leh muxuu ahayde awoodda lagu qabtay iyo muxuu ahayde sida loo qabtay iyo sida aan dhibi u dhicin oo loo furfuraba. Ilaahay unbaa muxuu ahayde nagu hagaayey, isagaanu mahad u celinaynaa. Mahadda labaad waxaanu u celinaynaa ciidamadii muxuu ahayde ama sirdoon ha ahaadeen ama muxuu ahayde ciidan muuqdaba ha ahaadeene xalay hawshaa ka qayb galay iyo dadweynaha kale nagala shaqeeyey, intaba waanu u mahad celinaynaa. Dadweynaha waxaanu jecel lahay, waxaa mamnuuc ah oo maanta laga bilaabo mamnuuc ah bacaha waaweyn ee wax lagu qaado, waayo qofkii bac buu sitaa, wixiiba oo dhan baa ugu jira, meel buu dhigaya uu kaga tegayaa, dabadeedna wixii waxay noqonayaan badankood qarax oo dhagarqabayaashu ay muxuu ahayde ay dadka rabaan inay ku dhibaateeyaan. Waxaa weeye ciidamada istriidyada jooga, waddooyinka jooga, ama habeen ha ahaato ama maalin, qof kasta oo bac madow sita waxa weye waa la joojinaya, waa la baaraya. Dadku waxa weeye ha ka digtoonaadeen bacaha. Qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay aaggiisa inuu amniga ka sugo. Amnigu waa mas-uuliyad guud weeye, waa mas-uuliyad wadareed. Guddoomiyaha gobolka, degmada, ciidamada keligood ma laha amniga. Dhammaanteen waxa weeye amniga inaynu ka wada shaqayno sidaynu hadda taaba uga wada shaqaynay. Runtii si muxuu ahayday muwaadinnimo ah, si muuqata ayay ciidanku hawshooda u guteen. Waxaan u mahad celinayaa taliska qeybta ciidamada BSF oo runtii xalay muxuu ahayde arrintaa inta ugu badan qabtay, ciidamada muxuu ahay BMBF ta oo muxuu ahayde iyana goobjoog ahaayoo hawshaa wax ka qabtay, dhammaanteed waa u mahad celinaya. Saraakiishii iyo ciddii muxuu ahayde hal abuurka lahaydna dhammaan waxa weeye sidaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha u sheegay, dhammaantood waa dallacsiinaynaa. Qof kasta oo dalka muxuu ahayde waajibkii lagu lahaa guta waxaa khasaba inaanu ku gunayno oo gunno lagu siiyo. Waxay noqon kartaa gunno dhaqaale iyo mid derajo, intaba waa isugu daraynaa haddii Ilaahay idmo, waadna arki doontaan. Dadweynaha waxaanu jecel lahay in amniga nala kala shaqeeyo oo amniga muxuu ahayde si xoogan looga shaqeeyo sidaynu haddaba aynu uga wada shaqeynayno. Xalayto runtii waxaan odhan karaa waa tahluuko kale bay damacsanaayeen, Ilaahayse muxuu ahayde ma ogolaan. Waxa weeye qaraxina waa aragteen iyo wuxuu ka kooban yahay boodharkii inta ay culayskiisu yahay. Ciidamo geesiyiina baa muxuu ahayde operationka fuliyey isagoo aan waxba ayn ka dhicin, waxba uusan cid yeelin. Saxaafaddana waa annagaa usoo bandhignay. Waxaan rabnaa habeen iyo maalin waxaa laga shaqaynayaa amnigii, in amnigiina nalakala shaqeeyo, walow aanu dadka aada iyo aada ugu mahad celinayno oo aanu xogna helno, muxuu ahayde ayna hagaan ciidamadana la shaqeeyaan, laakiin waxaan leenahay laba jibaara. Intaasaan odhan lahaa. Waxa weeye qof kasta oo muwaadina oo Boose gudaheeda jooga iyo meel kaleba inuu amniga muxuu ahayde gacan ka geysto. Sidaasaynu ku baraari karaa, sidaasaynu ku ganacsan karaa, sidaasaynu muxuu ahayde caruuru iskuulku aadi karaan, sidaasaa muxuu ahayde noloshu kusoo noqon kartaa. Afar wiil iyo saddex wiil oo sharwadayaal ah waynu ka badannahay, waynuna qaban karaa. Intaasaan allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka, taliyaha ciidamada taraafikada, gudoomiyaha maxkamadda shanta gobol, saraakiisha ka socda qeybta booliiska gobolka Bari, bahda saxaafadda, idil ahaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaan halkan kusoo bandhigno howlgalladii geesinimada lahaa ee ciidamada booliiska ee gobolka Bari Iyo dhammaan laamaha kale oo amniga ka howlgala magaalada Boosaaso ay xalay soo qabteen. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhammaan ciidamada ka howlgala magaalada Boosaaso sida habsami socodka leh, wanaagga leh, xilkasnimada leh, mas'uuliyadda leh ee u gudanayaan waajibaadkoodii dowliga ahaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Run ahaantii waxa weeye sidoo kaleeto cadowgii qorshayaashii markii falalkii dilka ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ka fulinayeen, markii waxa weye kahortag la sameeyey, baaritaan xoogle la sameeyey, kadib waxay u wareegeen qorshayaal kale iyo inay dadka si kale u dhibaateeyaan. Tiina waxa weye ciidamada booliisku xalay waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan, waxaana ujeedaan hortiina yaalla. Haddii dhibaataday geysanayaan iyo waxay geysanayaan kulligan waa wada ognahay. Marka aad iyo aad baan aniga kelmadeydu waxay ahayd bogaadin ciidamada ka howlgala magaalada inaan bogaadiyo.